Beri waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka taagan oo la suray boorar ay ku xardhan yihiin sawirrada iyo halkudhigyada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. 39 musharax oo laba ka mid ah ay tanasuleen ayaa dhammaantood doonaya kursiga madaxweynaha, iyagoo xildhibaanada labada gole ka horjeediyey Arbacadii iyo Khamiistii khudbado min 15 daqiiqo la siiyey qofkiiba si ay u qeexaan barnaamij siyaasadeedkooda dhammaystiran. Inkastoo 329 xildhibaan oo beri dooran doona madaxweynaha lagu dhaliilay inaysan xaadirin dhageysiga khudbadaha musharaxiinta, waxaana bannaanaa kuraasta xildhibaanada xilligii ay musharaxiinta khudbadaha jeedinayeen.
Waxaan ballan qaadayaa in la helo lacag shilin Soomaaliya oo leh qiimo sugan oo ay ka shaqaysa dalka oo dhan, si islamarkaas loo ilaaliyo siyaasadda lacagta dalka.
Sidii ay horay u ahaan jirtay, musharaxiin badan ayaa ololahooda ku galay oo ballan qaaday inay wax ka beddelayaan nidaamka doorashada, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, musuqa iyo waxyaabo kale, balse oraahda ugu badan oo ay dhammaan musharaxiinta adeegsadeen oo ay qayb uga dhigeen barnaamij siyaasadeedkooda ayaa ahayd arrinta Somaliland.
Waa 4 sano oo aan rabno inaan ka midho dhalinno wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaheen Somaliland.
Waxaa saacadaha soo socda xirmaya ololaha musharaxiinta oo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay aad u xoogeystay, iyagoo musharaxiinta madaxweynaha adeegsanayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Laakiin waxaa codadka dhiibanaya 329 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka ah oo keliya, kuwaas oo matalaya malaayiinta qof ee Soomaalida, kuwaas oo weli mustaqbalkooda u rahman yahay doorashada dadban. Waa musharaxiintii ugu tirada badnaa ee sanadkan isu soo sharaxa xilka madaxweynaha, inkastoo ay musharaxiinta kala fursad badan yihiin. Waa tan xarunta doorashada oo Arbacadii iyo Khamiistii ay khudbado ka jeediyeen 39ka musharax. Berina waa halka lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay horey u iclaamiyeen guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha waxaa soo xulay odayaashooda. Doorashada Soomaaliya sanadkan waa mid saameyn weyn leh. Waxaa aad loo xoojiyey amniga magaalada laga bilaabo caawa 9ka ama 3da saac ee habeennimo. Magaalada waa mid ka caagan dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Waa bandow ilaa Isniinta 6da subaxnimo, sida uu booliska maanta shaaciyey.
Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12kii.
Waxaa magaalada Muqdisho soo buux dhaafiyey dad ka yimid dalka iyo dibaddiis iyo madaxda maamul goboleedyada si ay ugu ololeeyaan qofka musharaxa ah oo ay taageersan yihiin. Waa tiradii ugu badnayd ee sanadkan isu soo sharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin keliya waxaa codaynaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.